Uma darnaaday alla ilaah inaana been ka sheegaynin, aanan rabin hal qof bini aadan inaana been ka sheego. Way baxday, waxay ku tiri oo go'aan baan soo gaarnay aniga iyo gabdhihii kale. Gabdhihii kale lacagta way keensadeen, jimcaha wada fariisanaynaa ee xoolahaagu meeqa wa naama aqaana miisaankooda. Wax goormaa off tahay? Aniga i weydiina waqtigaa off-ta ahay. Waxaan ku idhi Arbacadaan off ahay. Arbacadii waagi markuu beriyay guriga ii timid gabadhii. Maalinka off ahay waa ilmaha usoo adeegtaa, ilmo yaraan kaxeystaa, basketball iyo wax geystaa, guriga iisoo fadhiisatay. Maalintii say iigu joogtay ee halkaan waxay akrinaysaba akrisay unbay waxay tiri, "Inakaan dahabkaan soo miisaanay." Anigu gaari waa wataa, gaarigaygi layma saarana, sida hagaankii unbay i wadatay gabadhii. Meeshii gabadhii kale oo i bartay inaan u tagna aan ka rabnay bay intay meel kale iga riday. Waa sida 7 saac miya maaqaana ii imaatay bay habeenkii 9 markay tahay bay guriga igu soo celisay. Markaas waxaana, walaalay, laba qofood markay wax kala qaadanayaan shaydaanaa weheliye, anaga keliya wax ma kala qaadan karne, waataan jimcaha ballanee, gabdhihii kale aynu sugno. Markaasay tiri, "Maya, maya, maya, jimcaha shaqaa bilaabanayso, dealerka u socdaayo, waxba ma idinka macnaha isma arkayno ee gabdhaha kalena waan ballamnee, lacagta waan ka qaadee, adiga unba hare, adigana haddaan kula hadalsiinaa gabdhihii, xoolaha keen, meel baan gelinaya, si cadaalada dadka inay u shirkoobaan baa la rabaa, xoolahaaga lama gadaayo, meel unbaa la dhigaa, shirkadda saasaa ku jirtaa oo jimco walba qof walba lacagtiisuu helaya." Markaasa waxaan ku uri, "Walaalay, dahabka hadda wuu dhacsan yahay, wax ma aniga inuu xaraasho ma rabee, iga daa." Markaasay tirnaa, "Waxba lama xaraashaaye, dahabka uun xoolo siman in dadka laga qaado cadaalad aan u sameeyo unbaa rabaaye, meel baan gelinaya." Anuu maskaxdayda iyo miirkayga gabadha ma aqaano, oo meelay ka timid ma aqaano, oo ina ayaheeda ma aqaano, oo reerkeeda ma aqaano, oo hayadeeda ma aqaano. Saa marka ii hor istaagta waxay tiraahda, "Haye," unbaa leeyahay. Waa qofkaas tusbaxa wato, astakfirullah, subxaan Allah, istakdu ku jirto. Wax alla waxay idhaahdo, Daahiro, mayaba malihi, mayaba malihi. Gabadhii waxaan dhaha haddana waxaan dhaha, "Walaalay macaane, laba qofood shaydaana saddexeeye, Ilaaha kugu dhaari, xoolo agoomeed oo xoolaane, sideen ani hadda qof labadeena keliya wax u kala qaadanaa?" Markaasay tiri, "Ma nootaayo Banaadir baa nootaayo kasoo samaysan lahayne, saacan waa la xiray." Hadda 7 saac maanta ee ikaxaysataya, caawana waa la marooya, 9-aa la marooya. Way ugu tala gashay ilaa waktigaas inay iska kay daba wareejiso, ay dhahdo meel kasta way xiran tahay. Aniga marka bal wax lagaa qaadi rabo waa gooniye, maandhaho walaalay, hadda Banaadir xire, beri baan isku imaan. Marka berida maalintu Arbaca waa iga qaadayso, beri waa Khamiis, beri dambena waa Jimcihii dadkii aan la ballansanayne ka soko waay. Marka ani waxay guriga iigu imaatay gabadhii kalaa tagsi hoos uga diraa, waxaan leenahay dhabaayo, islaanta way ila joogtaa.
Okay, waa long story. So soo koobna marka. Lacagta hadda ay kaa qabto meeqo total?
Ma ku maqlo, Daahir, ma ku maqlo. Aniga haddaa la ii maqlin ma
Maya, waxaa tiraahdaa, Daahiro, waxaa isku fahantaan lacagta kaashaad u siisay kaa qaadatana waa meeqo, Dahabkii ay kaa qaadatana garaamkiisana waa meeqo.
Maxaa dhacday? Habeenkii Marka iga qaaday, Abdidaahir, oo gabadhii saa iiga dhaqaaqday oo salaadii cishaha aan dukaday baa waxaa la iigu taagay walwal, walwalaa la iigu taagay.
Muhiimadda intaas.
Mana maqashay gabadhaas? Soo celiya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan joogitaankeeda kalsoonideed aan dadka ku qabay iiga baabi'inaysaa inaan qof aamino. Kalsooni darra ii horseeda meeshaan, wallah inaan been ku sheegin.
Abdidaahiro.
Haye, kaamirada furo, noo sheeg lacagta aa leedahay, meeqay kaa qabtaa totalka?
Daahiro, waxaa dhacday marka, Daahiro, waxaa dhacday marka.
Iska dhaaf, long story waa taas. Lacagta aa
Aniga lacagta ay maqal marka, Abdidaahiro, waxaa u tagay hooyadeed bil 4 bilood, bish hadda July ilaa hadda adeerkeeda u tegay, abtigeeda u tegay, qof kastaa u tegay. Horta aan sheekada kuusoo kala dhaafay, gaarigii 17,000 ahay 27,000-aa laga dhigtay. Waxa ku gaarigii intaas maba ahaynaa laga dhigtay, soo maahan? Ha laga dhigto xoolahaygii. Horta aan ku dhaafay, habeenkii markay iga qaaday, habeenkii waa seexo, waa Abdidaahiro. Subaxi gabadhii taleefona u diray subaxi, habeenkii Ilaahay waatuu imaqla, gurigeeda.
Soo geliyey, anaa kuusoo bixinaayo, isug meel bay ku jiraan, wax yar ii dul qaado, beri ii soo laabo. Beridii 5 bilood ay tagtay, xoolahaygii suuqay geesaa la yidhi, tubay taanay ku gaday. Daahiro, aniga muslimiinta toddoba qof, 700 iyo maasaa 8,000 oo qofaa ku jirto. Anigu horta hal qof xoolo qabiilaan u dacaadaynaynin, bini aadanaanan waxba ku nafsanaynin. Aniga xoolahaasayta Ilaahay baa ilo og, xalaale ii ahayn, anaana soo shaqaystay, ma fahanti? Mid waa taasaa. Aniga waxaan ka rabaa, Daahirow, intaad maxkamadaada, aniga weliba maxkamadda Daahiraan tagaa ku yiri, markaasaa la yidhahay ama Daahir u tagtaa ama social media u tagtaa, xoola adiga iga qaadida arki doonaa.
Qaaliya, waxaad samaysaa abaayo, lacagta kaashka intay kaa qaadatana sheeg, dahabka garaamka intuu ahaana sheeg.
Waxay iga qaadatay 12,300 oo cash oo Ilaahay iloogi hal been ku darayna. Dahabkayga garaamkiisana waa kaas, afkeeda ayadaa ka sheegayso, 232 garaam oo dahab ay iga qaadatay. Muslimka inta meeshaa saaray 800 oo qof, wejigayga weligay meeshaa soo madhiga, qofna ugama cabsanayo, qofna kama heebaysanayo. Xaqayga, Daahirow, hadday muslimnimo jirto oo reerkaa ab iyo ashar muslimnimo ku leeyihiin, naagta xoolahayga hala iga siiyo. Gaarina ma haysto, xoolana ma haysto. Cadownimada intay gurigayga ugu soo gashay ee 1 cent ayna iigu reebin, koley waa go'aan ay ugu soo tala gashay, waana waxay
Totalka meeqa waay? Totalka sheeg, totalka meeqa waay?
31,000 oo lacagahan ka rabaa, totalka isku dar.
Dahabka meequu ahaa?
232 garaan iyo waxaa waay 12,300 oo kaasha.
Garaamka meeqaa dagaa? 82?
85, 86 oo hadda mara.
Markaasna meequu maraya?
75.
Okay, waaya. Marka dahabka meequu isku noqaa totalkiisa?
Hadda intuu maraa markaa ku dhiftaa.
Maya, waagaas intuu maraa lagu dhifanaa.
May, waagaas hadda qaali waay. Daahir, dahabkeedii waxaa laga rabaa 232 garaam oo dahabaa laga rabaa.
Anigu dahaba
Lacag kama rabto, dahabay ka rabtaa taas.
Ha, anigu lacagtan, Daahiro.
Dahabka marna cirku tagaa, marna hoos u tagaa, shaqadeeda maaha. Dahabay ka qaata, dahabay ka
Waxaan dahab uga raba waxay tahay habeenkii iga qaaday, habeenkii ku xigo markhaati yeeleda gabadha hoos fadhisa gurigeeda, intaa gurigeeda ugu tagaa ku yidhi xalay ay ahayd, walaale, waxbaa si iga noqdo, waxay ahaayeen maaqaan, waa soo istiqaaraysa, xoolahayga ii soo celi. Maya, qaadaday ku jiraan, luuqaanay ku jiraan, ku talagal cad oo dhac oo maali cadday oo iskaamahay igu samaysay. Mana cafinin, aakhira cafinin, ani lay qaaraan.
Booliiska ma tagta? Ma report garaysay?
Waa report garay, yes, I did report.
Okay, booliiska maxay ku dheheen?
Detective aa u dirayna, lawyer qabsa. Ani lawyer lacag oo ku qabsada ma haysto.
Lawyerka meeqay noqon lacagtiis talow?
Lawyerka anaa utag, wuxuu dhahay saacaddii 450 aan qaadanaya iyo 3,000 oo warqadaha kiiska aan kugu soo aruurinayo.
Maya, adiga 2 saacadood ku qori karaa, maadaama aad videoga caddaynta haysato.
Ah, wuxuu igu yiri aniga saacaddii intay noqonayso kuuma sheegi kara, 450 aa saacaddii qaataa, 3,000-na waxa ku furaa kiiska, warqadaha iyo waxa evidence aan kusoo aruurina, horaana shaqadaada u galaa oo igu dhahay.
Maya, waa qaali, waa qaali. Anaa la hadlaya, lawyerka fiican la hadlaya.
Xaqayga baa
Dowladda financialkaaga maya, ma fiican. Dowladda ma kabto waxa la yihahdo first, ma bixisa miya waxa la yihahdo, maxay ahayd?
Public assistant, I mean, public defender.
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, waa jiraa lawyero free ah, laakiin markaa free oo lawyer qabsatid oo kiiskaaga uu saan oo kale yahay, wax yaroo shilmaana markii la siiyo, adiga waxa waaye meesha kaaga dhamaanay, kiiskaaga kalowsaa la dhahaa. So ani anoona lacag iyo kiis adag haysanin ma rabo inaan galo.
Subsidy ala subsidy, anaa raadsanaya lawyer subsidy oo fiican anaa raadinaya. Haye, waaye, Deeqa ka soo bax mudka. Deeqa ka soo bax, Deeqa mud ka soo bax, Deeqa Cali.
Kaamirada iska xiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta aniga gabadhan habeen dhaweyda, aniga laftarkayga gabadhaas ay dhacday. Aniga wiil anigu waan mas-uulka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay.
Meeqa dhantiin? Meeqa dhantiin?
Baan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano, sanad saddexaad hadda ii socdaa ay warwareejinaysay.
Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday, laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagtii ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay, oo haddana siday gabadha hadda kuu sheegayso, ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20, aniga markaa waxaan rabay inaan guri gato. 20kii kun oo koowaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn, aan ku yidhi adinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan kaash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fududaan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin markay ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiioo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ahaan isku kaa dhufanayaa. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiiggii, labadii wiig in 1,000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay? Sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da. Waxaan ku yidhi, abay, saas ma ii samayn karta? Daa saas ii samayn karta waa wax fiican. Wixii waxaan ku yidhi boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportation ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal, shaqaale caadi ahan gabadha u noqday. Ilaahay baan ku dhaartay, ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Boliis ma jeceli. Ayuutada labaad, midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la bixinayaan habeen kasta gurigeeda ugu geyn jiray si ayna iiga go'in. Ayuutadii markay dhammaatay haddana fikrad waxay igu
Ileen waxaan hal libaax kaaga weynay, naag la xulufsadaad. Waxaan hal libaax iyo hal diyaar kaaga weynay.
Hal libaax iyo hal diyaarad ma ahay, waa yaabanahay. Markay ayuutadii go'day oo tii kalena ay igu tiri tanna bilow, tii oon dhammaanin oo hal bil ka dhiman tahay, midaan abay waa dhammaad, midaan saa hore uga qaadatid oo qofka koowaad aan kaaga dhigo hayaa iri. Marka maadaama qofkiina qofaan aqaano ay tahay, dadka ku jira aan aqaano, maba shakinba, wax shaki ah meesha ma soo dhigan. Midda kale anaa waxaan ku idhi ha ii horumarinin because ma raba inaan iska isticmaalo, aqli xumaan sameeyey, wixiina waa waxa Ilaah qoran bay ahayd. Aniga keligayna ma ahan, walaalkayo wadaadaan ku dara oo waxaan ku idhi dad baaban u keenayba, al ayuuta fiicanaa hele, soo gal adigana. Wiilkiyaa kusoo dara. Wiilkii adugu ayuutadii koobaad oo 20-ka ahayd mayna dhicin labadii ayuuto inay isku kaysiiso siday ii sheegtay. Way warwareejisay, waa iska waday, dad badan baa iiga digay, waa iska indhatiray, waa iska indhatiray. Ayuutadii markay adiga 3 bil camal miyaa 2 bil ka dhiman tahay baan waxaan ogaaday gabadha inayna waxba iisoo wadin. Berri hadda gabadhaan say ula hadlayso, afkaas macaan, tusbaxaas ay wadato, maxay ahayd, wadaadnimadaas, salaadaas aan dhulka laga qaaday, waaba iska aaminaysaa. Waxaad leedahay qofkaan waa qof ehludiina, qof inuu ku ka suurtooba ma ahan. Ee maxay ahayd, iska sug, haddii dad ma iga horey haabaa macaani, haddana qof kalaa kaa horey, I promise waa ku siinaya, adigu guri baad gadanaysa, isug. Waa iska sug, waa iska sug, waa iska sug, waa sanadka waa dhammaada, waxbana iima hayso. Sanadka markuu dhammaaday markii dambe jiq uga dhiga, waxaan ku waaba ku dilayaaba gebigaagaba. Marka anaa xanaaqsan u tagoon rabo inaan rifo, waa kan anoo qoslayaan kasoo taga, bal maxay igu akhrida? Waan soo noqonaa, guriga imaanaya, haddana bishii waxay noqonaysaa 2 bilood, labadii bilood 3 bilood bay noqonaysaa. Anigana keligeyma, aniga wiilka wadaadka wayna wareejinaysaa. Adigu somehow wiilkii wadaadka lacagtiisii, asaga lacagtiisi 10,000 bay ahayd, meesha aniga tayda 20,000 ka ahayd, waxbay adigu ka siisay, waxna ayuutada intii ka dhimanayd buu u dhaafay. Ayuutadii labaadna waan geliyey. Waxay marka nagu dhacday lacagtii hore oo ayna qaarna siinin, I think 20,000 bay ahayd ama 8,000 iga siisaa umaleynaya, baaqiga halkaas ka haray. 36,000 midday ii sheegto inaan 36,000 qaatana, waxay tiri dadkii waaba ka baxeenoo waxba kama jirinoo. Ilaa aniga dadka ma ogeyn waxa kula jiran ama ayadaa mas-uul ka ahayd. Aniga lacagta habeen walba gurigeedaan ugu geyn jiray, waxa kula jira ma ogeyn, dadka ka xisaabsan ma ogeyn. Waxaan ka aqaanay laba gabdhood oo ayakana aan isku reernahay basaan ka aqaanay. Waxaana is idhi hadday gabdhahan ay ku jiraan dee sharba meesha ma soo dhigan, waa adigoo in adeerkaa iyo mid kaloo in adeerkaa iyo familka oo dhan ay meesha ku wada jiraan, maba ka shakinba. Ha, heblaayan way ku jirta, heblaayan kalena way ku jirta, okay, dhib ma lahan.
Gabar baa qaadatay, nin baa xajka la aaday, xaggay ka soo rogad, xaggay ka soo rogad. Bal aduu kaala sheeg. Bas waxaan sameeyey marka jeeg fake ah ii qorta maalintii dambe say iskaga kay jeediso. Waxay igu tiri, "Eedda macaan, lacagtaada waa ku siinayaa, lacag la'aan baa igu dhacday, jeeg baan kuu qorayaa, $6,000 oo jeeg ah sii qaado." Waxaan ku yidhi, haddaaba 6,000 ka hesha, hal sanay ku warwareejinaysa, alxamdulillah, jeegga jaf aan kasoo siistee bangiga aan gashto. Lacag adiga markaas 2,000 ha iigu jirta. Sheegga markaan ku deposit gareeyey, 8,000 uba iskugu kay taagaya. Waxa laka maasha Allah, waxoogaa waaba sugi karaa camal ayuutada kale inta ii yaryaraynayso. 2 beri haddaan joogo online bangigayga aan fiiriyo, bangiga wax ku jira mal, jeegga waa lagala baxa. War yaa Ilaahay yaqaan. Adigu maalinkii ku xigtay bangiga waraaq uu iisoo dir, uu leeyahay jeeg fake ha deposit garaysay, iska ilaali, macnaha waxyaalaha aad oo scamka aad maaragtay samaynaysid. War ani scam ma samayn. Waa ku noqda naa jeegga fake-ga muxuu ahaa? Alla waayiloobe eeda, I'm so sorry. Tusbaxeediya wadataa. Waan ka xumahay, maxay ahayd lacagta? Waxay ahayd inaan maaragta geliyo, laakiin lacagta meesha ma gelin, waan ka xuma. Xagga wareeg, dhaca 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 dhaca. Sanadkiina kalena wuu igu dhamaada. October last year baa marka ehelkii dhan isugu waca. Waxaan ku yidhi, arrintaasaa dhacday, gabadhaas aniga iyo wiil walaalkaheena dhacday, dadka ehelka u ahaabaa tihiin, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow, lacagtayda waa u baahanaha, warehouseaa ka shaqeeyaa, dhalo dhiig ku jira waayaan, xoolahayga dahabkaygayaa ku jiro, maray igu ana iga go'day baan dahabkaygii gata si ayna lacagta iigu go mar maray kugu go'aysaa mogtaa. Waxaan ku yidhi, ilma adeerayaalow, gabadhaa lacagtaydii baan ka rabaa. Gabadhii hooyadeedii ayadaa isla imaaday, waraaqa baa la qoray. Hooyadeed waxay ballan qaada, maadaama ay warwareejisay oo ay taleefonka iga qaban weyday oo ii goysay oo kelmad runa aysan aqoonin, hooyadeed baa mas-uuliyadda qaada. Waxay tiri, anaa mas-uuliyadda qaaday, anigaana gabadhaa lacagti kaa siinaya. See laguu siinaya? Every week 500-aa lagu siina. Every week 500-aa la siin. Waxa isir kolleyba hadduu qofkii wixii ku dhumeen, hadda saa uga heli kartid waa inaa uga qaadatid, soo maa? Waxaan ku yidhi, okay, haya waaya. October waaya 2020, 2023 October. Ilaa iyo hadda waa la ii yaryaraynayaa, waa la ii goynaa, waa la ii ballaminaa, taleefonka laygama qabanayo.
Weli shan ma haysaa? Weli 500 ma haysaa?
Gabdhihii baa haddana kusoo noqda.
Meeqa jeer 500 lagu soo diray marka? Meeqa jeer lagu soo diray 500 week? Meeqa week?
Maba isiinba 500 wax la dhaho payment oo la ii bilaabay maba jirtaba. Hooyadeedna taleefonka waa iga xirata. Maalinaan meel isku aragnay, eeday macaane, ballanaa qaadee, qof weynna waa tahay, adaana kusoo cabanay, maxaa dhacay? Eeday macaane, raalli ahow, waa kusoo waca. Jaf way ii goysay. Haddana gabdhihii aan kusoo noqday, gabar ka mid ah baan waxa arrintii u sheegay, markii horena ogeyd arrinta ogeyd oo ayadana aan ilma adeernahay. Waxay tiri, waxaan ku idhi adreeskiina way ka guureen, taleefonkiina laygama qabanayo, xoolihiina way naga maqan yihiin, wiilkiina way ka maqan yihiin oo anaa mas-uul uga ahaa, anigana way iga maqan yihiin. Waxay tiri, adreeskeedaan ku siina, gurigeeda ugu tag. Gurigeedaan tegey. Adigu casar markii la tukaday camal baan gurigeeda tegey. Casarkii baan ku tukaday, maqribkii baan ku tukaday, intaas waa maqan taha. Cishihii baan ku tukaday, way maqan taha. Way dhaxda gabadha guriga. Markay loo sheegay in ani joog, guriga dhan way ka dhaxda. Casarkii baan guriga imid. Gurigoodii waxaan ka tegay 5 saac maalintii dambe. Aniga hooyadii, waxaa hooyadii ilmaha yararaa joogay. Hooyadii waxaa la waa jiiftaa, madaxa laga hayaa. Hooyadii way ii soo kacday. Hooyadii weji kaleyba leedahay, maba ahanba naagtii wax la iiga qoray oo aan wax isla ogeyn oo ayuutada iyadu mas-uulka ka ahayd oo tiri gabadha anaa payment ka qaad, maba ahan, waaba qof cusub. Naanu lacagta kaama qaadan. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar qaangaara, ma fahantay? Dad intaasoo la dhacay oo lacaga laga qaatay baa jira, anigu mas-uul kama ihi. Waaba sukayba weji kale maanaa eedayso adiga saas dhahayay. Maamada waa weji cusub. Adigu haddana way ii dejisay. Wax dagaal dheer ka bacdi waxay igu tiri, anaa gabadhi haddana lacagtaadi kaaga qaada. Taleefonkiina waa layga xirtay, lacagtiina wax ilaa iyo hadda la isiiyey, anigiina layma siin, wadaadkiina lama siin.
Marka lacagta lagaa qaba meeqa waay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd, ma markii hore intay ahayd ayuutada intaan iskula jirnay mise hadda intay ka dhigtay? Markii hore anugu lacagtaan ka rabay waxay ahayd 56,000 lacag ahaan ka rabay oo laba ayuuta ah.
56,000?
Haa.
Lacag badan wey.
Wax yaroo adi 8,000 camal ay siisa markii la isku yimid oo
48,000 harayso.
Haa, arrintii markii la galay waxay tiri ayuutadu intaan maba ahaynba, dadkaana kumaba jirin, xaggay ka soo rogatay, xaggay ka soo, I don't know wax alla waxay sheegtay ilaa hadda maaqan. Waayahay, maxaa gabadhan u ogoshahay? Waa gabadhan waxaan u ogolahay lacag saddex 13,500 ah. Dadka waa la ii duceeyey, waxaa Ilaahay ku har, 13,500 ka dhigo lacagteeda. Markaas waa intaas, aniga xisaabteeda intaas ii ahayd. Wadaadka lacagtiisana 18,000 bay ahayd. Wadaadkiina waxay tiri 6,500 aan u hayaa. Asagana waxaa la Ilaahay ku har. Okay, lacagta markii la isku daro, 6,500 oo wadaadkaan mas-uul uga ahay iyo anigoo 13,500 ay maaragtay ii ballan qaaday. Adigu maalmo dhaweed oo isdagaalnay, maray 200 isiisay iyo I think maray 500 isay, wax saas camal ah bay iga sii siisay. Intii kale xaami bay ku tahay. Aniga marka waxa hadda social media iigaba daranba, aniga iyo walaalkay lacagtay ka dhacday, dadka kale oo islaamka oo ay dhacayso oo culimmada ku jirto oo gabdhahan agoonta haystaa ka mid yihiin, oo arrintana ilaa iyo hadda ongoing ay tahay oo qof kale ay dhacayso. Waa badanna hadda qolka intaa iskula jirno 10 qofaana, qofka ugu yar 5000 a ka maqan. Marka waxaa gabdhuhu hadda ayakaa ii yeeray, gabadha baaya iyadaa kuu timid. Markay ii sheegtay waxay Daahir baan utag, waxaan ku idhi, Daahir, dad badan baa meeshiisa soo galee, bal at least xataa inaad dadkii uga dignoo dhahna gabadha noocaasay nagu samaysa. Dadkuna waa badan yihiin, maybe victims kale oo annaga hadda 10 victim oo la dhacayaan nahay, maybe laga yaabo 10 kale oo victim inay jiraan. Gabadha inaan maaragtay ayuutana lala gelin, baabuurna aan laga gel, 'cause baabuurku waa been, wax business oo ay leedahay ma lahan. Dadka waxay ka dhaadhicsanaya business lahaysay, gabadhaa business bay lacagta uga qaadanaysaa. Dadka waxay ka dhaadhicsanaya dealershipta, dealershipna male. Nin asaga la shaqaysta oo complicit ah oo waxa ay samaynaysa la og bay kasoo qaadanaysaa gaariga. Rent bay xataa dad lacag uga qaadata, baabuur rent ah bay lacag uga qaadata. She needs to be stopped, Daahir. Sida community hadda waxa ku jira inta community Soomaaliya.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, adi maadaama ay gabadhu Mariixaanta, adna Mariixaanta oo istaqaanin, family tihiin, gabadhan markaad baartay lacagta ay dadka ka qaaday, ma Soomaaliya u dirtay mise Africa u dirsatay mise Maraykan ay ku haysataa? Maxaa xog hesha?
Wallaahi inaana aqoon gabadhaa inta dad lacag ka maqan oy dahab qaadatay. Haddaan hadda qiyaasana half a million waa ka badan tahay. Meelay geysana ma sheegi karo.
Ma laga yaabaa gabadhan inay la shaqayso nimankii Soomaaliya yararka ahaa inay la shaqayso?
Ma garanayo, I don't know waxay
Xogta waxaa hayso ina Cusmaana hayso.
Gabadhan markaa Tactigeeda waxay og tahay.
Ani xataa saasaa isdhahay. Midda kale waxaan saas isku dhahay horta qofna hadda ka hor oo iga wuxuu igu yidhi guri weyn oo hotel camal ayadii hooyada Jigjiga ka dhisanaya Etoobiya, Jigjiga mise Etoobiya, adi meelahaas.
Ma aqaan, wax proof arrintaa uma hayno aniga marka.
Waxay u baahan tahay ma haysaa adiga hooyo qaali, ma haysaa kiis numberka oo booliisku ma haysaa?
Haa.
Had soo igu soo kaas ama warqadda qofarka isu sawir.
ID-geeda ma arkido, sharcigeeda kusoo diray.
Hooy qaali ee u sheekay Abtidaar inaad jeeg
Waxaa rabaa lacagta ayada ka qaaday say uga bixiso Maraykanka in la ogaado, taasaa muhiim arrintaa weliba.
Dairo,
National security soo geli.
Xataa waa lii qoray, waa kuu soo diray, ma aragtay?
Maxaa loogu qoray?
Jeega feesa aniga xataa waa kuu soo diray, ma aragtay?
Haa, waa arkay.
Midda kale hadda waxay soo dejisaa la dhahaa reerkooda way waalan tahay, way waalatay gabadha, way naga waalatay. Hadda cashirkaasna hadduu socdaa barnaamij way waalatay ah.
Fiiri, fiiri, national threat wey arrintan oo kale. Waxaa laga yaabaa in securityga oo Maraykanka ay halis ku tahay. Waxaa laga yaabaa lacagahan oo scamka ah oo laidinku sameeyey inay nimanka ayaga ahayd aado way dhici kartaa. Inay wax kale ku samayso iyo Africa business u samaysto way dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu lafteedu inay arrintan baarto, lacagay ku bixina dowladda
Aniga maxaa Daahir wax kuu soo dirayaa, kaarkayga waa kuu soo dirayaa. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Ilaahay ha ka qabto lugooyada iyo dhibka iyo xaasidnimada. Waayeel, war maamo waayeel oo tiri kaarka ii mari, xataa intay meel geysay samiskalaad ee waxay ka marsataa layidhi laabtoogyo iyo adduunyo. Markaasi duqdii habeenkii bangigii wacatay, intaasoo lacagaa lagaa baxsaday. Qof waayeel oo caawi dhaha xataa way.
Shil daraama maxkamadda la socda Telegram.
Waxaa marka la sheegayaa, Daahirow, in ay maaragtay in ay dadka qaadatay baabuurtaas ay ku dhacday, dad inay dhacday wixii 2 sano.
Aaminana inay hadashay rabtaa, Aamino ina Cisma.
Ha dhamaysto Deeq, Deeq ha dhamaysto haye.
Dad ayuutay ku dhaceysaa, dad waxay ku dhacaysaa car dealer been ah, dadna waxay ku dhacaysaa business. Waa dadka aniga ahayo kiisaskooda hadda aniga iisoo sheegtay. Marka anigu waxaa hadda usoo ful gabdhaha iyakaa kuu yimid. Aniga laftkayga waa isdhahay, Daahir, aan arrintaa u sheegta. Haddana waxaa isdhahay kolley Waxba lagama helayo balaayo haddaa muxuu ka qaban karaa? Laakiin hadda abaayo Aamina kuu timid, anigana way ii wacday. Is a good idea dadkaan dhan inay ogaadaan horta sidii looga joojin lahaa arrintan. Already anaga damage way noo geysatay, lacagteennina way dhacda. Umana u malaynaya inaan helayno, Ilaahay amarkiis maaha inaan ka helayno, uma malaynayno, laakiin inay
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Dad kale inayna dhicin oo masaakiina.
Farsamaa la gelinaa, fiiri, farsamaa la gelinaa.
Aad bay dhibaato badanaa ku shaqaynaa, Daahir, been kuuma sheegaya laba
Daahir, hal su'aal ma weydiin karaa Deeqo? Deeqo, waa ku salaamay.
Shaqaynaysa. Ma fahantay? Marka waa xaqa dadow waxay haysato. Waxaa dadka victimka ka mid a oday waayeela maanta sida la ii sheegay. Gaariga qofka way siinaysaa. Markay qofka gaariga siiso, sharciyada waa iska aamina mogta, waa qofkaas oo adigu tuug waa maslehe.
Deeqo, waxaa kaa dhex galay, sawirkeeda ma haysaa, sawirkeeda?
Waa ka, sawirkeeda waa kanaa.
Saaran yahay maras adeer, gaariga waa kana, qabso.
Abdidaahiro, lacagta ugu badan Taajay ka dirtaa alde. Taaj, Taaj meesha u dirta waa la ogaan karaa.
Anaa helay, anaa helay.
Marka
Taajay lacagaha ugu badan ka dirtaa.
Daahiri weyne, sawirkoo dhammaystiran anaa soo
Suga, suga wax yar. Waxaan rabaa inaa u sheegtiin Deeq iyo Amni Daar Calisow magaceedoo saddexan, aabaheed, waxa dhan, everything information full si loo ogaado.
Waa haya.
Ku haysta sooma.
Waaya. Waxaa noo sheegtaan hooyadeed maxaa la dhahaa?
Khatraa la dhahaa hooyada.
Qadaro Guud Cadde, Qadaro Guud Cadde.
Qadra Guud Cadde. Yay ka tahay gabadha Mareexaan ayadu?
Reexaan, reer Diini, reer Dalal.
Reer Diini, reer Dalalo, reer Warsame.
Ree Warsamo wey.
Reer Warsame Dalal.
Hooyadeedna yay tahay?
Hooyadeedna waa reer Warsame. Hooyada waa reer Warsame oo reer Diini ah.
Haa, ree Warsamihii oo Dhegbaceeri.
Warsame Diini waay, haa. Marka aniga sababta hadda inta u imaaday waxay tahay dadka kale inaynan dhicin. Dadka kale gabdhaha waa iska naayay.
Deeqo, ma la qabaa? Ma la qabaa? Yaa qaba?
Nin Ogaadeena.
Oo reer Cabdille ah oo mar dhow guursaday oo laba mataanaa u dhashay. Oo I think waxay leeyihiin Afriku anigu ku ogaa dada hadda waxay leeyihiin wuu imaaday, dad waxay leeyihiin ma imaanin.
Lama hubo, Deeqoy, lama hubo.
Haa, laakiin
Aniga gabadhan waa ka shakiyey. Gabadha ani ganacsi uguma shakin, arrin kale uga shakiyey gabadha markaan fiiriyey.
Weynaa ka qaldan.
Ani xataa mar horaa ka shakiye, mar hore.
Taagtiga isticmaalaysa markaan fiiriyey, laakiin dowladda ogaanaysa xawaalada Taaj ee Columbus miya?
Columbus, haa, xawaaladahaas taasay u badan tahay.
Okay, hal mar sug, anaa keenaya rasiidkan keenaya, sug hal mar, one minute.
Deeqo, gabadhan American
Daahir, horta hubso xawaalada, hubso xawaalada kuu sheegi rabaan lacagta.
Baasboor ma leedahay? Baasboor Maraykana mise weli ma qaadin?
Aa, baasaboor ay leedahay.
Tiim daraaba Telegramka fiiriya maxkamad.
Baasaboorkeeda dee waa lahaayaa, Daar Calisoo, sawirkiisa anaa kuusoo diraayo. Baasaboorka Maraykanka magac kale ku joogtaa, magaceeda kalena waa magac kale, laba magacay ku joogtaa.
Hadda iisoo dir.
Hadda kuusoo diray.
Laakiin iisoo dir, baasboorka rabaa.
Haye.
Saa idin sii rasiida lacag ay dirtay, saa idin tusiintaas aragti live.
Marka walaalow, khayr Allah ku siiyo, dadka uga dig.
Mame, muhiimadtaas waa iyo weliba inay amniga qaranka ay ku tahay halis, taasna muhiim waa, ogow. Maaha qabiil qabiilii ma aha, laakiin qofka noocaana halis waaye, qofka fikiri karta.